Tan soo maree hooyoy macaan, intan kaa maqnaa waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Reer Naawil Cooking waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan. Maanta waxaan sameynayaa casriye, casriye easy aan sameynaya insha Allah, oo loogu talagalay insha Allah bacdal duhur, casarka iyo inta udhexeysa, casarka iyo inta udhexeysa insha Allah, iyo maqribka ama casar iyo duhurba inta udhexeysa. Halka waxba kuma jiraan insha Allah. Tana insha Allah waa la dul saaraya. Halkan waxaa igu jira laba xabo beeda ku jira insha Allah. Waan soo jibiyey, waa laba xabo beeda insha Allah. Labada xabee beed kaban yar qasaynaa insha Allah. Waan qasnay hadda insha Allah. Halkan alaaba igu jirta hadda. Halkan waxaan ku qasnay laba xabo beeda insha Allah, ama laba ukuna saad u garanaysid. Halkan waxaa igu jira filfil, halkan waxaa igu jira in sonkor, halkan waxaa igu jira baking powder, halkan waxaa igu jira in yar oo milixa ama cusbaa saad u garanaysid insha Allah. Saasaa loogu shubayaa, sana haddana loo qasaya. Waan gartay asxaab. Casriye wuxuu soo baxaya maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aada u sharaf badan. Halkan waxaa igu jira caanaha igu jira, ama caanaha in yar waa qadac weeyaan insha Allah. Marba in yar baad ku shubanaysaa, laakiin waa qadac weeyaan insha Allah. Sanaa loo qasaya insha Allah. Madaxdiisana aan qoshay waxay hadhay saliidan ay hadhay insha Allah. Saliidan baa lagu shubaya insha Allah. Saliid saytuun weeyaan, saliid saytuun insha Allah. Bismillah. Koo iyo laba iyo saddex, saddex malgacdood baan ku shubnay. Afarna waad ka dhigi kartaa, waad ku badin kartaa. Hadda saddex baan ku shubnay iyo yar baan ka dhiganaya because wuu yaro badnaani karaa insha Allah. Saanaa laga dhigaya insha Allah. Saana la isugu walaaqayo waxoo dhan. Halkan waa malgacad bura. Malgacadda haddii ay maaragtay haddaad rabtid waad soo badsan kartaa, aday ku taallaa yacni intaad sameynaysid. Qof kasta isagaa xora wuxuu samaysanayo insha Allah. Caanahana waad ku yaro korkordhinaysa. Wuxuu soo baxaya casariya maasha Allah tabaaraka Allah buu soo baxaya. Aniga weliba waan ku kordhinayaa burka, waan ku kordhinayaa caanahana, waan kusoo yaro kordhinaya insha Allah. Laakiin adiga dooqaagada iskale intaad sameynaysid. Filfisha way macaan bay ka dhigaysaa, taste bay u sameynaysaa, udgoonna way ka dhigaysaa. Haddaa rabtid filfil kuma dari kartid, laakiin anigu hadda filfil baan ku daray insha Allah. Saasuu la socda. Burkaan kusoo kordhisanaya insha Allah. Burka in yar yar baad ugu darsanaysaa, iyo too much kaa noqon, iskaga kaa dhegin. Markaa dhegdhegan waad ka ilaalinaysaa insha Allah. Sida waxaa loo qooshayaa maasha Allah, waxaa la odhan jira keega oo kale, sidiisaa loo qooshayaa. Saanaad soconaysaa insha Allah. Markuu in yar harkaa noqdana caanahagaad ku kordhinaysa.
Caanaha haddaa rabtid caano caadiyaad ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna waxaad ka dhigi kartaa caano baraxa in yar, koyg waa yar barax wax yar, laakiin caano khalaas khaasa waad ku samayn kartaa. Garatay ya asxaab? Easy weeye, wax fudud weeyaan, maasha Allah tabaaraka, oo macaan. Waan sii sameynaya suusan kuskus kaaga yeelan ama buurbuur. Daawaha lagu sameynayaa furinka lama gelinayo, xagga saraan ku sameynayaa. Haddaa rabtidna furinka waad gelin kartaa, laakiin aniga hadda waxaa idinku tusayaan ku sameynaya insha Allah daawaha korkiisa. Yar waa yara jilicda yar. Waxyar jilicsantaad moodaa, yar yar baan kusoo daray yar. Burka aan sameynayo o dhan gabi ahaantiisa waa 1.5 weeyaan. Marka laba xabo uu ka yaryahay insha Allah. Burkayga o dhan laba xabo, laba malgacdood uu ka yaryahay. Waa hal malgacdood weyn iyo laba half wax yar oo adigu isku half un weeyaan, oo half. Karta ya asxaab. Tanaan soo qaadanaya, saasaad ku odhanaysaa koos hareeraha si maaragtay markaas saas u kala baxaya insha Allah. Buurbuur ma laha ama kuskus wax laya ma laha, waa kaas si fiican buu u shubmayaa. Lama rabo inuu kuskus kaa yeesho, waxaa la rabaa inuu si fiican u kala baxo. In yar waan kusii celin karaa insha Allah, waan kusii celinayaa. Halka waxay ku jira laba xabo muus ay ku jira insha Allah, waad ujeedaan. Labada xabee muuska waa jarjarayaa. Ya sidanaa loo soo gogoynaya. Sidana loo gogoynaya, ma garatay? Waan gogoynaya. Muuska hadday xaas aad tahay, reer badan aad tahay, waad ka badin kartaa, laba waad ka dhigi kartaa, saddex waad ka dhigi kartaa. Haddii aad wax yar sameynaysid waad ka yareyn kartaa, adig ku taalla. Marka aniga qiyaasteeda maha inaan raacdaa, ha raaci qiyaasteeda, wixii adiga ku dana samey insha Allah. Laakiin anigu saan u samaysto maa idin tusay. Waa kan saan u sameeyey insha Allah. Halkan daawo igu jira, daawaha waxba kuma jiraan, wakaas waa daawo. Daawaha waxaan ku sameynayaa sonkor baan ku sameynayaa isub yar. Waxba kuma jiraan, waa kaas. Saanaad sonkor ku odhanaysaa, wax saliida lama marinayo, ma garatay yaa asxaab? Shan sonkorta la marinayaa, sonkortana ma badno, way yaro burburantahay, ma badno insha Allah. Saas unbaa sonkorta loogu shubaya, waa sonkor ee muuska markaa dhex dhigaynaa, saasaa la odhanaya. Bismillaah. Saanaa loogu dhex gurayaa, waad ujeedaan.
Kusoo guraya insha Allah. Asxaabi, sidaan kusoo nidhi, muuskii halkana lagu raseeyey, waan soo googooyey. Seeskiisana aday ku taallaa, ama waad waaweynaysiin kartaa ama waad yareeraysiin kartaa. Marka sidan marka laga dhigo insha Allah, burkaan sameynayna waad arkaysaan, waad ujeedeen, waa kana insha Allah. Magaratay ya asxaab? Dabkana waa la shidaya, markaa sidanaa loo sameynaya. Markaas maasha Allah tabaaraka Allah, qurux buu soo baxay. Bismillah, idinkoo arkaya ku shubaya, waad ujeedaan bay la tahay insha Allah. Bismillah. Kaas markaa insha Allah dabkaa la saaraya, waa loo gaabinaya. Waa kaas quruxda badaad ujeedaan. Daboolka la saaraya, dabkana waa loo gaabinaya, dabka koraa lagu shidaya, furinka ma gelinayno. Waad arki doontiin wuxuu soo baxay insha Allah. Wuxuu soo baxayaa wax wanaagsan oo sharaf leh, maasha Allah. Caruurta sharaab baad ku siin kartaa, adiga waxaad doonaysid baa ku cabi kartaa, asxaabtaad kusoo dhaweyn kartaa, qadadaad ku dari kartaa, wax kastood ku samayn kartaa, afradaad ku dari kartaa. Marka insha Allah saan aniga u samaysta weeyaa, saas ula soco insha Allah. Markaan kasoo qaadad arki doontiin haddii Alla ka dhigo. Asxaabi, waa rogeynaa cuntadii insha Allah. Waa tan saaray, dabka u saarnay, waa rogeynaa insha Allah. Daboolkii waa tan laga qaaday, saanu soo baxaya. Marka insha Allah saan baan haddana odhanaynaa, saasuu noqonaya. Saas markuu noqdo, in yaro saliida wax yar baan saa ku odhanay, wax yar saliidu ma badnaa, wax yar, okay, wax yar. Waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaa dabka haddana la saaraya, hadhowna wuxuu soo baxaad arkaysin insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Daboolkana lagu daboolaya. Marka hadda waad arkaysaan, waan rogay. Marka dambe waxaad arkaysaan isaga looga soo qaaday insha Allah. Markaan kasoo qaadno baa laydin tusaya, waayo hadda waan rog, waad arkayseen. Hadhowna waa la rogaya, haddana waa la rogayaa, khalaas waa laga soo qaadaya. Marka waad arki doontiin suu soo baxo insha Allah. Asxaabey, way inoo dhamaatay, waan kasoo qaadanay insha Allah. Waa idin tusi rabaa haddii Alla ka dhigo. Halkanaa lagu daboolay, ma garatay? Saana u daboolan tahay. Marka insha Allah daboolkana wuu kululya, waan iska qaadayaa, dabkana waan daminayaa insha Allah. Kanaan ku daboolaya insha Allah, kanaan ku daboolaya. Sidana la odhanaya marka, ma garatay ya asxaab? Insha Allah Ilaahay naguma gubo. Bismillah. Waa khatar weya haddii maaragtay aynu ku gubano, waa khatar. Mar horaan dheri sidaan oo kale ugu gubtay, maaragtay, markii koronuhu aada u badnaa oo dadku xoog u dhimanayeen, oo maalintii 3800 ama 900 markay dhimanayeen baan sidan dheri ugu gubtay. Barabiya in yar uu ka gadisnaa, laakiin isku siista baa u karinayay, isku si baa loo karinayay, ma garatay ya asxaab? Marka insha Allah waa sheeko dheer, dhakhtarna maan tegin, sheeko Soomaali baan isku daweeyay guriga dhexdiisa iyo silic iyo balanba laga gaadhay, ma garatee? Wakaas, maasha Allah tabaarakallah, saanu soo baxay. Cuntada quruxda badana, qiimaha badan buu soo baxay. Waa casariya, asxaabta markay ku imaanayaan baad uga soo tuuraysaa, duqaaga oo shaqadii ka yimi oo nasanaya baad u samaynaysaa. Dee waa kaasa, kusoo dhawaada Naawil Cooking insha Allah. Waa idin soo dhaweynaynaa. Asxaab badan baa nagu soo biirtay. Subscribe iyo share iyo like iyo comment insha Allah. Meel kastoo aad joogtana waa idiin mahad celinaynaa, Soomaali weyn insha Allah. Bismillah. Ma garatay ya asxaab? Marka insha Allah Waxaan ku tusayaa say noqoto. Wax shaaxid qurux badan weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa, wakaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, saanu soo baxay. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, waa laydiin soo wada gogoynayaa saad u aragtaan. Too hot weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoog iyo xoog buu kulul. Qurux ka dheh, macaan ka dheh, insha Allah. Waa kaasaa, waa cuntada quruxda badan ee sharafta leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan kulayl, waxa weeyaan kulka muuska marka la sameeyo dabka wuxuu ka kulul yahay shaaha bebeska. Wow, baldaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuqla dhacdhacaya sida bisada loo gooy. Intaasoo idinla wadaagaya yaa asxaab, maanta intaasoo idinla wadaagaya, insha Allah. Share iyo like iyo comment, insha Allah. Meel kasta aad joogtaan, saaxiibadii hadda hore haddaad tihiin, saaxiibadayadii hore, noo like gareeya, comment noo reeba, insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, waxaad noo saaraysaa subscribe adoo mahadsan, insha Allah. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.